War Manchester City yarkay keensata caadi ma aha. Ugu dambeyn yarkan waa imaaday. Cabduqaadir, Cabduqaadir, ku soo dhowow hooyga koobabka iyo guulaha iyo dhadhanka, dib ugu soo dhowow meesha keli ah ay hubaal tahay inaad koob ku guulaysanaysid oo lagu saxiixaya. Ku soo dhowow. Ninka kis yar oo qayb yar oo asaga ka mid ahan daawadee hadda wallahi si TikTok loof ii saaraya heesiyaa inta la saaray. Wa ninka halaag waaye, naf isbeera ma u taala is leedahay. War adi family dad ma kaa dambeeyaa miya? Ma cabsanaysid miya? Haddana yarka heestan loo saara ii gadanbo camoole camoole camo cam cam qab camoole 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 qab qab dad loo wahaatiraa weliga alle qof suuqa iibsiga la keensaa buu baarin. Kan adi isbuucii laba rooso, saddexda rooso waa qaadana. Kan hubaal waay, wax u haatinay jirka soomada ugu tuuray. Maxaan rabaa inaan yarkaan ka dhaho? Man City ugu dambe yarkaan waa qaadatay. Midda kale, taageerayaasha mucaaradka ku ah Man City-yow, haddii aad muuqaalkan aad dhamaystid, haddaan kaa cab war haddaa ilmee weysa, haddaa ilmee weysa islaamina ku dhahay. War Cumar Marmuushaan kuu soo ogaado. War ninka imtixaan waa Cumar Marmoush. Maalinkay City ninkaas ku dhawaaqdo, waalidiintaada qaraabsaan iska aad. Cumar Marmoush maxaan kaaga wadaa? City kabar labada ciyaaryahan hadda mid waaba qaadataba, Cumar Marmoush yarka Vitor Reis asaga arrintiisa maxaan kaaga wadaa? Suuqa kooxda Barcelona maxaa idinkiiga wadaa? Baarka war farxadlana waa u wadaa, mid murugana waa u wadaa. Sidoo kale suuqa kale ibsiga guud ahaan maxaan ka dhihi rabaa hadduu Ilaah yidhahdo? Sidoo kale waxaana ka marneen ciyaaraha maanta la ciyaari doono idin dhammaantood hadduu Ilaah yidhahdo. Haddaa marka aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, sidoo kale muuqaalka share garay, sidoo kale YouTube-kana subscribe saaro. Inta haddaa samaysay aad iyo aad u mahadsan tahay. Inta hadda hal mar muuqaalkayga guda galin, haddii intaan aad soo gaarto, waxaan rabaa saaxiibkayow ama walaasheedii inaan hal mar wax yar kula wadaagaa rabaa. Adiga 30 second ama 20 second chance sii. Saaka waxaa ila soo xiriiray yaraa, saaka ila soo xiriiray runtii. Wuxuuna ii sheegay inuu horta taageer uu yahay. Taageeradu ii yahay horta waa kaga mahad celinaya, laakiin wuxuu ii sheegay arrin ah in uusan Ilaahay jirin, in diinta Islaamka ay tahay mid barbaganda ah, uu yacni oo baadil aan ku suganaha oo runtii uu ii sheegay. Warniyo saaxiibyaalow, maalin laxaasna Facebook pagekeyga waa soo dhigay. Warniyo waxaa jiraan dad luuqadana la bartaa jiraan. Anima ma aaminsan qof Soomaaliya ah inuu jiro oo haddana gaala muu jiro. Hadduu jirana kule asaga Ilaahiis. Laakiin waxaa idin sheegaa, warniyo nin walba diinkiisa ilaashado. Warniyo zaman adagaa lagu jiraa, waa zamanka uu nabiga nooga sii dardaarma uu sii sheega waaye. War saaxiib, uu diinkaaga ilaasho. Adi Ilaahay waxa usoo kordhinaysa malaha. Yacni haddaa caabudin Ilaahay, yani waxba uma soo siyaadayaan. Haddaad Ilaahay ka casisana, Ilahay waxba kama nusqaamayaan. Warniyo lafahaaga xuxunka ah iyo naftaada un lee badbaadso. Intaas le waa diinka lagu sheegay. Ilaahay ka cabso marka lagu leeyahay, Ilahay waxba uma soo kordhinaysa adiga. Ilaahay waa kaa maarma adiga. Ilaahay waa maalik almulk dul jalaali wal ikraam waay. Waxba uma baahan Ilaahay. Ilaahay ghafuur raxiim waay. Marka ha Ilaahay ha loo soo noqdo, salaada hala dukado, inuu diinkaagana ilaasho. Intaas yartaa rab inaan wadaago. Haddii qof gaalnimo uu kula yimaado, isku day ada xataa waajiba kaa saara weliga Allah. Qof gaal haddaa aragtid, jaaniskaas ka faa'iidayso. Yacni isku day inaad qofkaas soo islaamisid. Waa nasiib cid kasta hesha maaha nasiibkaas. Haddaa aragtid qof diinta ka baxay ama qof gaal haddaa aragtid, nuuc meeshuu doona kula joogo, dalka meeshaas ka joog, jaanis waxaa u haystaa in qofkaas aad kaga faa'iidaysid oo qofkaas aad u faa'iidaysid, aad qofkaas diinka aad soo gelisid. Waayahay, markaan aan ku bilaabo muuqaalkayga, khaasatan aan ku bilaabo yarkaan la leeyahay Cabduqaadir. Arrinkan saaxiib yaalow anaa soo arkay kan, cidna igama sheekeynayso. Haddii goosgoos uusan isireynin, ninkan Premier League wax badan waa ka qaban doonaa. Ugu dambeyn Man City ninkan waa soo qaateen, sida uu caddeeyey Fabrizio Romano oo ah wariyaha loogu kalsooni badan yahay kubadda cagta. Ninkan inta badan le wuxuu sheego waa sheega leh, wuxuusan sheeginna inta badan ma sheegma. Waa sida asaga yani dadka inta badan ay u aaminsan yihin waaye. Marka ninkan yarkan muxuu cunugaa marka waa yahay? Horta ninkan waa yaryahay, keliya wuxuu jiraa 20 sano uu jiraa, waana daafac waaye. Wuxuuna runtii dabooli doonaa baahi badan oo ka haysta dhanka daafaca. U fiirso City waqtiyadan dambe, hadduu Ruben Dias uu maqan yahay, Akana dhaawac waaye, sidoo kale Stones badana dhaawac waay, yaaba meesha uu soo haray Aka Akanji oo waayadan dambe xaaladda ku xumaatay aa meesha joogo. Taageerayaasha Manchester City oo idil waa u riiqeen. Anigana runtii bandhigiisa waa fiiri. Waxaana horta yarkan ay kaa badeen taageerayaasha Man City, Cabdiqaadirkan bal fiiriya maaga. Horta kubadda haddaa isku hesheen asaga iyo 50 aa kubadda dheeraysatid, Allah ku aruuriyo shaafkiisa sakuura waay, hal foulna ma laga dhigayo. Intaas waxaa kaga daran leh, kubadda haddaa isku imaadan labadiina isku soo dhawaataan ama gees kamar amaagtidna, jir oo kugu dhacaaba 20 jir saas u xoogan waayadan dambe ma arkin. Intaas waxaa kaaga daran leh, waana daafac mustaqbal ah waaye. Inta badan leh markii ciyaaraanka asoo geynaysa, waxaa inta badan lagu sara ciyaaraanka da'diisa. Da'diisana waa yar tahay. Intii hadda aniga yarkan aan ka arka runtii ma xumo. Wuxuuna ninkan ku fikirayaa in Man City ninkan wax badan uu qaban doono isa naftirkiisa. Asa xataa meeshaan waa uroon tahay, waayo City markaa imaadid taariikhna baa samaynaysaa, magacna baa yeelanaysaa, koobo badanna waa ku guulaysanaysaa. Intaba ninkan meesha runtii waa uu ka heli doonaa. Marka uu ninkan hadda Man City kusoo biiray, City daafaceeda waa shiday. Inkastoo markuu xilli ciyaareedka dhamaado ciyaartoy fara badan ay ka bixi doonaan City, uu qayb ka yahay aan dhihi karo Kyle Walker oo kale inuu ka baxay u badan tahay, ilo afkeyga bixi karab. Laakiin intaan oo kale wax baxay ma aaminsani. Walker wuu baxaya, anaa kuhuba taas.
Laakiin yarkan Rico iyo Akanji iyo Gvardiol iyo Stones iyo Dias iyo Ake iyo kuwaas marnaba City kama baxaan oo runtii way sii joogi doonaan. Marka waxaan dhihi karaa, Cabdiqaadir, kusoo dhawow mar kale kooxda Manchester City. City hadda hal ciyaaryahan ugu horeen waa keentay, January hadda koow ma joogto. Hadda marka City targetkeeda xiga hadda waxaa waaye waa Cumar Marmoush waaye. Waa ninka keliya ah aan ka yaabanaha waaye. Waa ninkii maalinkii ay isku dayeen inay Barcelona ay soo qaataan ama ay la xiriirayeen ama ay rabeenbo, waa taa idiin soo sheegay ninkan inuu yahay nin free kick ku fiican. War free kick waa kuu dhalinaya, war xaasid maahano, waa caawinaya. Intaa waxaa kaaga daran leh, gool waa kuu dhalinaya, baahi gool ay hayso, laba iyo saddex muu daahayo, cag waa kuu dhalinaya. Free kick musiibo waaye. Maalinkii ay ninkan City keensato oo la maqlo "Here we go" laga maqlo Fabrizio Romano, dad badan le runtii way murugoon doonaan oo mucaaradka ah, halka dad badan oo Man City taageer runtii ay farxi doonaan. Labadan ciyaaryahan waxa ugu dambeeya hadda aan kaaga wado waxaa waaye, horta kaas geeska jira City waaba qaateenba. Cumar Marmuushna Fabrizio Romano sheegay saacadaha soo aada ninkan waa la heli karaa, asagana war fiican ka soo bixi doona sida la rajeynayo. Aniga rajo weyn ay gashaba misdheheenba Cumar Marmoush ma Frankfurt dhiibay bishan, misdheheenba aniga. Hadda wax walba in laisku afgartay u dhow yihiin. Weliba inta waxaa kaga daran yarkaas geeska jiro Vitor Reiskaas, asagana daafac kale waaye, 18 jir waaye, Palmeiras uu ciyaaraa, kaasaa xoogaa buuq ka taaganya, July inuu imaadaa laga yaabaa. Sidoo kale markaan kulahay Cumar Marmoush budo gaar u tuman waaye, isaga ninkan asagaaba koox guureysa iyo marka ku dhahay markaan bal fiirsaxaw hal mar bal meesha ila qiimeey. 24 kun oo saftay Erling Haaland, sidoo kale laga hadlaya tartamada dhan. 24 kun oo Haaland saftay, yarkaan 25 kun oo saftay. Haaland 21 gool dhaliyey, yarkaan 18 gool u dhaliyey. 21 gool oo Haaland dhaliyey, 18 gool Cumar Marmoush u dhaliyey. 11 caawin uu sameeyey Cumar Marmoush. War waxaa imtixaan caawintiisa iyo goolashiisa waa isku xigaan. Hal caawin bis uu sameeyey Erling Haaland, 19 chance uu abuuray ninkan la yiraahdo Haaland, 52 chance la abuuray. It means koox guuraysa waay ninkan, imtixaan waay. Ku duceysta mucaarada Cumar Marmoush inuusan inta imaanin. Cumar Marmoush, Savio oo lagu dara Bob oo lagu dara Foden oo lagu dara Erling Haaland oo lagu dara Doku oo lagu dara Grealish, xitaa kuwa hore wasaqda xataa boos raadinayaan, iyaga xataa waa ka caayaan halaag aa meeshaas. Hadda marka taageerayaasha Man City waxay indhahooda ku hayaan keliya page-ka Fabrizio. Waxa ugu weyn leh ee rajeyna ama ay sugaan waxaa waaye waxa ugu dambeeya ee kasoo kordhi doono ninkan la yidhaahdo Cumar Marmoush. Marka ifaalada hadda aniga ujeedo waxay ii muuqato in ninkan ay heli karaan taageerayaasha Man City isla waqti xaadirkan guud, isla Januarydan hadda aan ku jirno ama isla Janaadan hadda aan ku jirno, saa u taqaanid, inay heli karaan laga yaabo. Xitaa fiiri, markaa fiirisa xitaa rate-ka waxaa badan Cumar Marmoush. Waayahay, markaan u soo laabto dhankan iyo kooxda Barcelona, markaan usoo laabto, horta nin walbaba qumanihiisa aqoorta ugu jiro. Ninkan la yiraahdo Ronald Araujo sida aa u malaynaya ma aha, waayo ninkan kibir uu isla marka u bilaabo, inkastoo si haddii loo fiirin uu saxan yahay. Ninkan wuxuu rabaa asaga, maadaama ninkan u dhaawac muddo ka maqnaay, wuxuu rabaa inuu boos soo laabtuu rabaa, uu line-upkiisa ku noqdo rabaa. Meeshaanna waxaa waaye macalinkan wuxuu fiirinayaa maadaama ninkan dhaawac kusoo laabtay, kooxdii ka qasan uu isleeyahay, labadan ciyaaryahan Cubarsi iyo Inigo Martinez isfahmay, ninkan booskiisa ha dhahsado, laakiin raggan ha ka qaadin line-upkooda, waa haystaan waa san isleeyahay. Ninkan wuxuu taagan yahay haddiiba eesaas tahay anigan meeshaan ma joogi kari taagan yahay, ma haddaa boos aniga waa iska baxa. 25 jir waaye. Ogaada taageerayaasha Barcelona, ninkan iska fasixina, ninkan muhiim uu idin yahay. Inigo Martinez ama Martinez ku tashanaysa, 33 jir waaye. Araujona waa yaryahay, jooga. War ninkan ayuu idinka tagay, ninkan hala basar hala celiyo. Ogowna Barcelona waxay rajeynaysaa in Marcus Rashford ay qaataanbo. Ugu dambeyn waqtidii ugu dambeeyey Marcus Rashford loolankiisa waxaa kusoo birtay kooxda Barcelona. Hore waxaa ugu jira Juve, Dortmund, Milano aa ku jirta. Hadda markaan Barcelona weliba kuwa hogaaminaya ay qayb ka tahay. Barca qorshe ay rabtaan ku sheegay dhigaysa. Marka Ansu Fati sida caadiga ahba ninkan inuu kooxdu ka tagaa loo badan. Ansu Fati wuu dareemay Barcelona, wuxuu yiri niyo waxaa waaye aan inaan joogaan rabo uu tahay, halka Barcelona ee ficila muujinaysa ninkan inaysan rabin in ninkaas uu baxaa laga yaabaa. Calaa ayati xaal, Barcelona waxay rabtaa inay Fati iska iibiyaan, then waxay rabaa inay soo qaataan Marcus Rashford. Hadalkaas hadhow taagabeel iyo ma sheegin hay dhihin. Rashford wejiyadiis way badan yihiin horta caadiyan. Ninkan Milan waa u dhow yahay luu leeyahay, Juve sidoo kale walaalkiisa la kulmay leeyahay, buuq ninkan waa badan yahay, meeshuu aadi doono ninkan cid saadaalin karta ma lahan. Laakiin Barcelona waxaan ku hubaa Barcelona iyo Fati waa kala dhamaadeen. Fati markaan wuxuu rabaa inuu iska quusto oo magaaladiisa uu galo rabaa. Fati musiibo uguma horeyn maalinkii laga riday amaah, qaab amaah ah Brighton Hove Albion. Haddaaba aragtid ciyaarahan amaah lagu bilaabo, haddaa aragtid khayr ha ka sugin. Pierre Emerick Aubameyang oo ka hadlaya kulanka El Clasico wuxuu sheegay inuu yahay kulankaas kulan weyn, sidoo kale Barcelona inay koox weyn tuu sheegay. Wuxuuna sheegay inay Barcelona ciyaartoy adag haysto, khaasatan wuxuu caddeeyey, wuxuuna carab ku adkeeyey inay yihiin labada ciyaaryahan ugu khatarta badan Barcelona, Robert Lewandowski iyo sidoo kale Lamine Yamal. Dhanka kaleeto kooxdan Aston Villa, warniyow kooxihii Premier League waxay noqdeen niyo meel wasaq ay noqdeen saaxiibayaal, waxba lagama doonan karo. Newcastle hadday dhahdo anay Alexander Isak 150 milyan kor hadday dhahdo, kuwaana waxay keeneen Duran 100 milyan ka yar ma ku dhiibeyn kulahaa. PSG ninkan rabta oo la soo xiriirtay, gebi ahaanba waxay dhaheen haddii aa 100 milyan ka yar aawdatiin, suurtagal ma dhaheen inaan idin siino Duran. Marka ciyaartoy haddii qaali ay noqdaan, yaa la soo iibsanaa waayahe. Midda kale, Duran haddaa 100 milyan ka bixiyo, hadduu boojo noqdo, yaa u raacana lacagteedi?
Qaabka uu suuq kale iibsi u socdo ama khaasatan Premier League qaabkii wax u wadaan, wax yani aqliga bini aadan galaa maahan. Premier League baasha aqliga ku dar ciyaartoydiisa saas suurtagal maahan. Yani ciyaaraha iga soo doonin waay af cad maa u dhahay ii joogo. Hadda marka adi Ilaahay ka cabsay, 150 milyan Isaaq ma ka bixi lahayd? Haddana Duran 100 milyan Duran ma ka bixi lahayd? No way, ma ka bixi kartid. Marka raggan waxa ay sameynayaan wax aqli galaayo maaha. Dhanka kaleeto, xidigan horteeda ka muuqdo waa Frattesi waay, waa xidig ka tirsan kooxda Inter Milan waay. Ninkan runtii waxaa rabtay kooxda Tottenham rabtay, laakiin qiimaha markay maqleen waxay isku dayi doonaan in qiimahan ay hoos u dhigaan. Frattesi waxaan ku xasuustaa kulankii Italy iyo Croatia, goolkii uu dhalinayay Zaccagni, caawinteeda inuu lahaa Calafiori. Waa taa Peter Drury habeenka xasuustaa Calafiori, Frattesi. Yani Calafiori intuusan goolka caawin ka hor Frattesi ku dhufsanano. Calafiori, Frattesi, Calafiori, Zakaria, goolkaas goolkii cagta quruxda badneed uu ahaa oo laga yaabay. By the way, marka Tottenham aninkaan rabta qiimihiisan waxaa waaye 45 milyan waay. So marka waa arki doonaa hadduu Ilahay rado. Marka dhanka kaleeto, Man City oo iyagana maanta ciyaar rabaan tartanka FA Cup-ka. Maanta ciyaaraha jira EPL maahan, kulmada maanta la ciyaari doono FA Cup waay. FA Cup-kana wuxuu kusoo xigaa Premier League waay. Koob jilcan maahan, koobka waaweynku FA Cup kamid yahay oo kamid yahay. Haddaa qaadid waa kaa badan yahay. Premier League haddaa weysid, FA Cup haddaa qaadid waa kugu filanta, kafee waay. Saddex mid adi qaad midkood, ama Champions League qaad, ama horyaal qaad, ama FA Cup qaad. League Cup xitaa League Cup waa iska roon yahay le maahan wax League Cup qashin waay. Yani waxaa eber tuu dhaamaa bis League Cup, laakiin FA Cup oo kale waa kafeeya kugu tahay. Horyaal oo kale muxum, Champions League waxaa waay kaba daran waay. City marka FA Cup ka ciyaar rabaan, kooxooda dhan, kooxaha dhan waxay ciyaaraan kooxo yar ay ciyaaraanba. Saddexda kooxood ee maanta ciyaaraan waxaa Chelsea way ciyaarayaan, Man City way ciyaarayaan, Liverpool way ciyaarayaan. Ciyaarta ugu soo horeysa marka midda Man City waay. Haddii aad tahay taageer Man City ah, ogow waxaa ciyaaraysiin 3da galabnimo ama 9 saac oo galabnimo ciyaari doontiin. Marka Cityna, saxaabyaalow, waa idinkaga cabsanaa City, sababtoo saxaabyaalow Escorboobkii balaayad ahaa soo laabtay, bidixda yarka ah oo u dhashtay Norway, asaga iyo waxaa isku wadan iyo Haaland iyo maanta Odegaard. Bidixdaas balaayo waa laacib waay. City inay gadaxta waa diid waa u joogaan, kaas bakhtar waay, kaas oo laacib ah aa soo laabtay. Saafiyo waa kacay, kulmid ugu dambeey wacdaradu sameynaa waa aragtay, aragtiyu ku darsaday iyo gool caawis iyo dhalin ku darsado. Waxaa intaas kaaga daran leh, waxaa hadda yarkan Manchester waxay soo qaadatay midkan yariiska soo qaadatay ayuu kuu sheegay. Sidoo kale Grealish hore u joogay, Doku waa joogay, Haaland goolisha goolintiisa la imaam maalahaas laba gool loo arkayseen. New City waa soo kacday. Liverpool Ilaahay qabtiin adinkoo saan u dadaala seasonkan balaayada ahaa. Haddii koobkan nagala qaado waxay noqon doontaa wax murugo ay noqon doontaa. Tartankan ku dadaala Liverpool, mar dambe ha kufina City. Mar hadday City wadada ay soo qabsato, baabuurka hadda wadada u fuulo City soo ugu fuulo waay. Marka ceeb ay idinku noqon doontaa adigoo bilowga horyaalka raaxaysanaya. Xitaa waxaa ceeb idinku noqon doonta firi hadda maalahaas horyaalka waxaa loo saadayay Liverpool 80% igaa loo saadayay. Marka City ciyaartooy dhan taam ay yihiin, Cumar Marmoush oo lasoo wado, mar kale haddii ay kuftiin Chelsea iyo sheeka Chelsea iyo Arsenal iyo ciyaarnimadooda may qanaa Man City hadday idin qabtaan diifla idin keenayaan. Ogowna Liverpoolna iyagana waxay ciyaar rabaan 2 saac iyo caawa ay ciyaar rabaan. Ciyaartooda waxaa ka soo horeyso mid oo tan City ugu horeyso, tan Chelsea ku xigto, tiina ku xigto. Marka Chelsea teeda maqribkii ciyaarayeen, maqribada haddaad taqaanid 12-ka ama 6da maqribnimo ciyaarayeen, halka kuwan waxay ciyaari doonaan 8:45 ka ciyaari doonaan ama 2 saac weynimo saa u taqaanid ay ciyaari doonaan Liverpool. Marka iyaga waxaa waaye dhan walba Liverpool waqtidan dambe Liverpool marka hore way iskugu toosnayd, yani kulamada hore Liverpool raaxaysanayeen, balaayay ahaayeen, lama garaacin. Guul darna waxaa ugu horreysay tii Nottingham Forest, ilaa intaas waa baashaalayeen iyagoo aan betan iska ayna la qabtay Man United gurigooda inta ugu tageen baraj la soo galeen iyagoo indhaha taagaya. Weliba kulankaas guuldaray u qalmeen Liverpool, aqarkii waa ogeedeen gool ku cunaa Harry Maguire. Kadib intaa maxaa dhacay? Haddana Tottenham bay la ciyaareen iyagoo unbeaten ah 24 kulmiyaha, iyagoo unbeaten laga badin aa weliba la garaacay. Waxaa garaacday marka kooxda Tottenham aa garaacday, waxaana la garaacay lugta koowaad ee League Cup-ka. Marka waxaa ku bilaabatay guuldada ugu horreysay kadib 24 kulan oo unbeaten ay ahaayeen tartamado idil. Hadda marka haddana waxay la ciyaari doonaan Nottingham Forest la ciyaari doonaan. Marka FA Cup-ka ciyaaraan caawa, kadib kulanka xiga waxay la ciyaari doonaan Nottingham Forest. Nottinghamna waxaa waaya kulli koox dab yar shidaysa maaha. Liverpool marka waxaa moodaa inay dib usoo laabanayso. Yani wax walba ay samayn karaan, dib ay u laaban karaan, koobka waa laga qaadi karaa, awoodooda halkooda kasii wadi karaan, waayo raggan rag caadi maahan. Liverpool hadday kacaan waa kaceen labis, laakiin iyagana waxaa laga yaabaa in uu nasiibka ka heliya, laga yaaba ay xaalad ay ku yar adkaato. Marka idinkana caawa ciyaari doontiin kulley saddexdiin kooxba kooxo kale yar la ciyaari doontiin. FA Cup-kana kulley muhiim waaye. Waa Guardiola waxaa ilmuhu ka beerin jiray. Guardiola inta badan koobka yararka ma dhaafi jirin, kuwa waaweynkana ma dhaafi jirin. Marka inaba caadi maa koobkan haduu leeyahay, waa arki doonaa cidda ku guuleysan doonta. Liverpoolna caawa way ciyaari doontaa. Dhanka kale, Enzo Maresca iyo xirtiisa oo haddana caawa iyagana ciyaari rabo. Raggan runtii taageerayaasha Chelsea xataa raggan waa caaya waqtiyadan dambe, waayo raggan saa u amaanayay oo ay u toosnaayeen, hadday ciyaarayeen horyaal, hadday ciyaarayeen Conference League, dhan walbaba khatareen raggan ay ahaayeen. Raggan hal mar leeba 360 digrii ay kala wareegeen, ay haddana boojo noqdeen. So marka waxa ugu wacan waxaan dhihi karaa in Maresca qaladkiisa runtii uu galayo waayo inta badan leh shaxihiisa ninkaas dhanka daafac aadi u liitaan. Ogowna waxay u baahan tahay Chelsea hal daafac oo mustaqbal ah oo weyn oo kubadaha istaag ka baastamaya ay u baahan tahay. Badiashile iyo Disasi maba ku jiri karaan qaamuuska Chelsea, marnaba ma ku jiri karaan raggaas inta ili jooga. Waxaan aaminsanahay in Chelsea aysan runtii waxba qabsan karin.
Chelsea afkeeda hore okay waa gool inta badan waa dhaliyaan, inkastoo labadii kulamada ugu dambeeyay caajis inkastoo ay ahaayeen. Bal mar leeb hal gool dhalinaya baa laga barajanaa, waa ku dhamaan ciyaartaasi ku dhamaanay, gool dhan ma dhalinayaan, iyagana caajis ay bilaan weerarka. Laakiin saasay tahay, daaficina runtii wuxuu noqday mid booja aan laisku halyan karin. Soo marka Enzo Maresca runtii wuxuu u baahan yahay in daafac isku soo adkeeyo. Shaladaan aan kuu sheegay maqribadii waxaan ku dhahay midka la yirahda heelkee dhahayaan iyo Alex Disasi oo kale, dhowr ciyaartooy ah ka bixi karta kooxda Chelsea. Waxaana laga yaabaa in ay soo qaataan kabtanka kooxda Crystal Palace ee Marc Guéhi, inay soo qaataan laga yaabaa. Kaas tekasa runtii isaga xataa uguma daraya, ama Chalobah inay soo celiyaan runtii laga yaabaa. Soo marka Chelsea waa in ay baasha aqli ku daraan waay, ama waa inay horyaalkan qaadaan waay, Champions League ma ku jiraan, Conference League inay iga qaadaan u badan tahay, ama horyaalka ama FA Cup-ka Chelsea waa inay mid ku guuleystaan. Xidiga kooxda Bayern Munich ee Joshua Kimmich asagana dalabkii ay u direen kooxdiisa ahaa in qandaraaska uu kordhiyo ilaa hadda kama uusan soo jawaabin, oo ninka ilaa hadda waa aaminsan yahay. Wuxuuna runtii sugayaa sida suurtagalnimada ah uu ku aadi karaa, wuxuuna sugayaa kooxaha Premier League ka dhisan ninkan dalab ay kasoo gudbiyaan. Wuxuuna sugi doonaa ilaa ay go'aankiisii ugu dambeeya, laakiin ilaa hadda ninkan weli go'aan muusan gaarin. Marka wuxuu rajo ka qabaa in ay soo dalbadaan runtii kooxo, kadibna uu fiiriyo haddii uu bixi karo iyo haddii kalaba. Cristiano Ronaldo ninkan waxa uu sameynaya inta badan leh way adagtahay in la sameeyo. Ronaldo wixii gool ku saabsan afaariis isaga bax, waayo Ronaldo goolasha ilmuhu ka biishtaaba. Bal maxaa dhacay? Cristiano Ronaldo afar horyaal oo kala duwan leh uu ninkan dhalinayay 60 gool iyo wax ka badan leh. Horyaalka bisa laga hadlaya, wuxuu dhalinayay 60 gool iyo wax ka badan leh. Sacuudi Carabiya fiiri, 60 gool horyaalka u dhaliyay. Talyaaniga fiiri, Italy 81 gool dhaliyay. Horyaalka Spain fiiri oo muddo jooga, 311 gool dhaliyay. Kan Ingiriiska fiiri, uu kasoo caan baxayba, 103 gool oo runtii uu dhaliyay. Soo marka Ronaldo afar horyaal oo kala duwan uu sida uu sameeyey, midaana way adagtahay runtii in ay cid walba ay sameyso. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee muuqaalkeena aan runtii soo gaarnay. Macalinkan Xabi Alonso iyo kooxdiisa runtii qaab mucjisa ee runtii ay comeback u sameeyeen ama ay u soo laabteen. Waxa ay sameynayaanna wax caadi maaha runtii. Xalay waxay garaaceen kooxda Borussia Dortmund ay garaaceen, waxayna rajeynayaan in mar kale ay horyaalkan ay qaadaan. Ogowna bilowga horyaalka markuu bilaabanaya qaab liitay runtii ku bilowdeen, haddana waa lala yaaban yahay comeback-ga waalida ay runtii ay sameynayaan. Waxaa hadda aad tusaale kugu filan kadib markii xalay ay guulaysteen. Bal meesha hal mar fiiri, meeshaan fiiriya, 10kii kulan ee ugu horreysay ee horyaalka maxaa dhacay? Afar kulan bis ee badiyeen. Haddana fiiri, lixdii kulan ugu dambeysay lix guul. Halkaasna fiiri, 10 kulan ee ciyaareen, afar guul bis. Waxaad dareemaysaa marka in marka ilmahan awoodooda dib uu soo laabto. Ogowna horyaalka hadda keliya waxaa loogu hayaa hal dhibcood hogaanka loogu haya, laakiin kooxda Bayern Munich kulan aysan ciyaarin oo weli baaqi u ah. Soo marka Bayer Leverkusen iyo Xabi Alonso iyo xirtiisa ninkan waxaa waaye dad dab yar shida ama asxaabteed qaaliga. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaysta marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadili karaan noqdo. Haddaad marka muuqaalka aad weli like saar, muuqaalka like saar oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beelna. Nabad.